Dacwad oogaha guud ee Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ee ICC ayaa sheegay Isniintii in uu doonayo in waran qabasho ah loo diro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas. Raggan ayaa loo haystaa dembiyo dagaal oo ka dhacay Qase iyo dembiyo kale oo ka dhan ah bini'aadantinimada intii uu socda dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas. Dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa loo gudbi doonaa saddex garsoore, kuwaasi oo qiimeyn doona cadeymaha uu soo aruuriyay, kadibna go-aan ka gaari doona in waran qabasho oo rasmi ah loo jaro saraakiisha eedda loogu soogay. Go-aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ayaa dhaliyay falcelino kala duwan. Madaxweynaha Israa'iil ayaa arrintani ku tilmaamay inuu yahay wax laga xumaado oo muujinaya heerka uu nidaamka garsoorka ee caalamiga uu khatar ugu jiro inuu burburo. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa isaguna go-aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ku tilmaamay inuu yahay go-aan aada u foolxun. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhaleeciyay go-aanka maxkamadda ICC inay isbarbar dhigto weerarkii ay Xamaas qaaday ee Israel ay dadka kaga afduubatay iyo howlgallada militari ee Israel ka wado Qasa. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken ayaa taageeray hadalka madaxweynaha, isaga oo ceeb ku tilmaamay in maxkamadda ICC ay isbarbar dhigto Israel iyo Xamaas. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa intaasi ku daray in go-aankani uu wax u dhimi karo dadaalada socda ee lagu doonayo in heshiis xabad joojina lagaga gaaro dagaalka ka socda Qasa, islamarkaana in la sii daayo leesayaasha lana kordhiyo gargaarka la geynayo Qasa, kaasi oo ah, ayuu yidhi Blinken, inay yihiin dadaalada joogtada ah ee wado Mareykanku. Ururka Xamaas ayaa isaguna dhaleeciyay go-aanka ka soo baxay dacwadoogaha ICC ee ah in lasoo xidho saddex ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururkooda, waxaana ay ku eedeeyeen dacwadoogaha ICC Karim Khan inuu isku dayayo inuu simo dhibanaha iyo sidoo kale qofkii dhibka geystay. Qoraal ay soo saareen Isniintii shalay ayay Xamaas ku sheegtay inay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan qabsashada Israel ee dhulkooda oo ay ku jirto iska caabin hubeysan.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Balkes Jarah oo ah ku-xigeenka agaasimaha cadaaladda ee caalamiga ah ee ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa bogaadiyay go-aanka Khan. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay irda u furi doonto in lala xisaabtamo kuwii mas-uulka ka ah dembiyada la geystay bilihii ugu dambeeyay, islamarkaana in lasoo taago maxkamadda cadaaladda. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sidoo kale soo dhaweeyey go-aanka ICC. Dacwadoogaha maxkamadda ICC ayaa sheegay in xafiiskiisa uu aaminsan yahay in shanta qof ay mas-uul ka yihiin dembiyo ka dhana bini'aadanimada. Qoraal oo soo saaray ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaacuba ay qaadanayaan mas-uuliyadda dembiyada dagaalka iyo dembiyada kale ee ka dhanka bini'aadanimada dhacay, oo ay ku jiraan inay gaajaysiinta dadka rayidka u isticmaaleen hab dagaal iyo sidoo kale inay si bareera u bartilmaameysadeen dadka rayidka, iyagoo u arka hab ay ku ciribtiri karaan Xamaas una soo deysan karaan lahaysayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Sidoo kalena waxay si wadajira u ciqaabeen dadka rayidka ee ku nool marinka Qasa, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin ama se ay ka aaminsan yihiin inay halis ku yihiin Israa'iil. Khan ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaha Xamaas ee Qasa Yaxya Sinwar, taliyaha garabka militariga Xamaas Maxamed Diyaab Ibraahim Al Masri iyo sidoo kale hogaamiyaha garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya inay mas-uul ka yihiin dembiyo dagaal iyo sidoo kale dembiyo kale oo ka dhan ah bini'aadantinimada, taasoo ay ku jiraan dilal, qafaalashada leesayaasha, kufsi, xadgudubyo kale oo dhinaca jinsiga iyo sidoo kale jirdil. Dacwadoogaha ayay tahay inuu codsi waaran qabasho u gudbiyo saddex xaakim oo qiimeyn doona cadeymaha uu hayo, kadibna waxay go'aamin doonaan inay aqbalaan in lasoo xiro hogaamiyaashan. Cabdiqaadir Bare, SBTV, Muqdisho.